Aan clear ka dhigo dadka makasta ah iyo dadka aan wax ogeyn sheekada loogu sheekaynayo ee suuqiga ah, xaqiiqda dhabta ah. Gobolka Sool dagaal baa ka bilowday. Dagaalkaana wixiisaa weynu isla ogeyn 15 sano oo dad la leynaya shacaba baa sabab u ahaa. War intaa naga taga, war xabadda naga daaye. Markii waryaa la dilay, dowlad baan ku ahay, cidda ku dishay. Dagaal baa ka bilowday. Dagaalkaa ka socda gobolka Sool waxaa ku jiray Iidoor oo dhammaantii u dhannaa, waxaa ku jiray Ciise, waxaa ku jiray Godobiirsay, waxaa ku jiray Oromo, waxaa ku jiray qoladii uu geriga ay islayn jireen magaceedii ii keen. Qolo walba wixii ay urursanayeen iyo Oromadii iyo wixii ay lahaayeen isku qolaan nahay. Ilaan identity crisis baa Iidoorka haysato, kolba qolay ku boodahayeene, wixii oo dhan baa dagaalkaa ku jiray oo maxaabiistoodii la hayaa. Waxaan ka hadlaya maaha wax suuqi, waa inta la hayo ee dadka laga hayo. Sure Jaarso, Jaarso wakaa Jaarsu ahaa, Jaarsaa ku jirta. Maalinka ay guulu timaado anna wayka, maalinka ay guuldo kishana waa ku jiray. Maalinka ay guuldarra timaadana anugu kumaana jirin dagaalka. Taasuna adduunka kama shaqayso. Xaqiiqda aynu isu sheegno, dagaalka ayaa budhig u ah, ayaana waday. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrimo badan oo aydan ogeyn. 75 baa tihiin, 80 baa tihiin, inaad sheergaraysan waa jeclaana. Dagaalkaa cidda waday hal qoys oo Iidoor ka sii mida bay ahayd. Hadalkayga dhegaysta, aad u dhuuxa hadalkayga Soomaaliya. Nimankii saalada adhiga iyo geela gura la dhihi jiray ee Dhulbaanta uu ku khasbay, nimankii raggooda la meersaday ee aqalka 100-ka nin ay gasho loo samaystay, nimankii 100-ka halaad sagaarada magteeda laga qaaday, nimankii la yidhi buurta kama soo degi kartaan ba inay aarsadaan oo shaati Somaliland la yidhahdo ku aarsadaan rabay. Ciidanka ka dagaalamahayay magaalada Laascaano ee lagu soo gurahayay ee ciidanka dhintay 83% ama 82 marka aad fiiriso dhimashada dadka ka dhintay Habar Jeclo iyo Idoor oo dhan iyo Urur Samaalo oo dhan waxa ka dhintay marka la isbarbar dhigo qiyaas ahaan waxay noqonaysaa 82% Habar Jeclo ahaa. Dhegaysta hadalka, runta ninkaa ka sheegay been buu ka sheegay baa la yidhi. Habar Jeclay ahaayeen. Waxaynu isla ogeyn, aan dib idin yar celiye, 94-tii dagaalkii bilowday ee Iidoor dhexdiisa ka bilowday ee xukunka la isku haystay, Habar Jeclo buddhigaha nimanka u ahaa ee lagu jaray ee lagu jabiyey Garxajis bay ahaayeen. Habar Jeclo ina Kaahin, ninka la yidhaahdo arrimaha dibadda Geeya Shaaximan, kii maalinkii dhow hadlahaye, muxuu ahaa, reebaaraha ekaa ii sheega, idinkaa nabadda gacanta ku haya lahaa. Adigu raggan kada la keenay ee madaxda ugu sarraysa ah Habar Jeclo waxaa la yidhi waxaa tihiin qarankii, difaaca qaranka idinka weeye. Nimankaa Garxajiska ahee bannaanka jooga sida ugaadhii libaaxu marka weesha dilo cooma adigu bannaanku ka daawadaa. Libaaxa iyo dhuwaagu kuma soo dhici karaan, dawacadii iyo waxaasoo dhan iyo haadiyo bannaanka ay tubnahayaan. Habar Jeclaa de horta dowladda tadiisi siisay. Habar Jeclo go'aan waxay ku gaadhay shaatiga dowladda inta ay haysato Dhulbaanta inayna ka dhigto. Qorshaha la degayna wuxuu ahaa gobolka Sool Habar Jecla inay degto. Ma ka waraysaa Gooja Caddaha la sheegaya in Habar Jecla ay qaybsatay? Ninkaan ogeyn waanaa kuu sheegaya hadda. Ma ka waraysaase 450 milyan oo dollar ceelka Bohol ee ku yaalla gobolka Sool Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi inay ku qaateen oo lacaga? Ka waraysaa? Ma ka waraysaa dowladda Ingiriisku inay dhaqaale ku bixinaysay oo ciidan loo tababaray khaasa oo security-ga ciidan idinka idin ilaaliyaa la yidhi, oo ciidanka noocaasuu dadka leynaya sineesha ku leynayay? 7 jeer baa raggii ragga laayey ee dadka magaalada ku leynaya inta la dabagalay ay xerada galeen oo la yidhi oo aya la gudbiyey. Ma aragtay caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto? Ma aragtay dowlad baan ahay oo anaa waddanka xukuma?
Oo anaa dawlad ku ah. Cidda ku dilaysana sheegi maayo, hal ruuxna qaban maayo. Macnaheedu maxaa weeye? Anaa ku dilahayo wey. Geel ninkii lahaa dhacahayo miyaa la dhicin karaa? Maya. Wixii ku jira inside-ka kaga jiray Idoor ee caloosha kaga jiray baa ku simi waaye. Hebela maalin war maxaa dadka lagu leynayaa? Ninkii masaajidka dhaha dil, kii aqoon-yahana dil. Xitaa Kismaayo wadaadkii looga daba tegey Muqdisho lagu dili gaadho. Muqdisho intay surtoo weyday baa Kismaayo loogu daba tegey oo lacag lagu dilay. Fiiri, waa dhagarta iyo xeeqadiga iyo cugdada ku jirta. Habar Jecelo go'aankeedu wuxuu ahaa gobolka Sool Habar Jeclo inay degto. Maalinkii dagaalku uu bilaabanayay waxaan hayaa on xogteeda ogahay Muuse Bixi inuu yidhi nimankaa Daarood bay ka dhasheen, dad bay dabada ku hayaan, iyaguna niman dagaalama weeye oo Daraawiisha, nimankaa inaga daaya. Maama Dhulbaantaa taqaana, Habar Jeclaa nala dhahaa, masku isagoo karkarahayaan cunnaa, haddayna aragta hoorin mahayaan, annaga nugu daa ina Kaahin iyo geeshay iyo shaaxiban iyo iyagu way ogaayeen. They know who they are, cidda ay yihiin way ogaayeen. Dhulbahanta waxa uu yahayna way ogaayeen. Ujeeddada ma garanaysaa marka? Ujeeddadu waxay ahayd Dhulbahante shaati Somaliland la yidhaahda in lagu baabi'iyo. Iyagu inayna baabi'inayna kana adkaanayna way ogaayeen Habar Jeclo. Dhegaysta Soomaaliya, hadalkayga aad u dhuuxa. This is politics. Waa xaqiiqada dhabtahay. Somaliland waxaa la odhan jiray iyo Doorland anugu aanu aqaano ay ku dagaalamayeen wey. 7 beri markii uu dagaalku socday iyo Muuse Bixi ciidankiisa la baxay, Habar Jeclaa diiday. Dhegaysta, ma annagaan dooga tagay intaad colaadna gelisay? Markii horena hadda waxay lahaayeen Dhulbaanta annagaa naqaano, haddaan cagto dhulka ku dhufanno wuu yaacayaa. Soomaalidu maxay dhahdaa? Reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuma mooradiisa iska tagaa. Mar haddii inaad taahin tahay tuuntada laabtaadu tuudowga xoolaha rag baa tira kusii dheeray walle tala adduun ina ragow taada uun ma aha. Dhaqan ahaan marka la yidhaahdo Soomaalida, ninka geeska gabadhiisa waa la qoorsan jiray, waa la guursan jiray si ay wiil geesa u dhasho. Aabbahaa awowgaha hadduu geesi ahaa, aabbahaana geesi buu noqonaya. Aabbaha wiilka u dhalay adigaana geesi baad noqonaysaa. Baashu waa isir. Awowgaha hadduu fulay ahaana fulaynimada unbaa dabada kugu xidhmaysa. Ya sidii adhiga Soomaalka quluquluxda lagu luxi jiray, lagu kaxayn jiray, quluquluxdii baa ku daba socota, because awowgaagii hore fulay ahaa. Isirkii awowgaa yaysan jib waa maguraan, ma isbedelaysa. Daraawiish waxaynu markhaati ka nahay Ingiriis inuu diyaarada ku weeraray oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo iyaga dadkii ugu horreeyay Afrika diyaarada u weeraray ay ahaayeen. Idoorna markaa muxuu ahaa? Nimanka caddaanka daasadaha caanaha habeenka gaaladu way cabsataa, musqul hadee ma yaqaanaane, bannaan lagu xaara ma yaqaanaane. Daasadaha ay ku xaaraan baa Hargeysa iyo Berbere inta laga qaada, Hargeysa iyo Burco inta laga qaadaa la yidhi badda ku soo shuba, dhulka ku daadinna, bacteria ka dhalanaysa oo xaarka gaalada. Kanna wuxuu la dagaalamayo oo diyaarad baa lagu weerarayay. Horta labadaa qola aabbayowga saasay kala ahaayeen. Haddii lasii gudbana, Iidoorno Iidoor buu ahaa oo weligii yaalla isagan baa la gumaysan jiray. Nimankana niman Daarood ay ahaayeen. Halkaasaa lagu kala tegey. Sayid Maxamed Cabdille Xasan muxuu yidhi? Abtirkaygu waxa uu galaa odayo waaweyne, waxaan ehel wadaagnaana waa saaxaabtii dheh. Udgoonow rasuulkiina waa ina adeerkii sala Allahu calayhi wasalam. Ogaadeen haddaan ahay rag waa marsareeyaa. Baabuurta Aashimi baan hiya ubixi Daaroode. Ya awowgaa wuxuu yahay baad ahaanaysaa ama iswaal caqligan haddii uuna kuu shaqaynin waxaa iman doonaan haddaada ka talin waxa markaa joogana kama talisid. Rag dhan oo taariikh leh oo xishooda oo wax isku fala oo damiir leh oo dulmi aan jeclayn oo dulmigu wuxuu yahay yaqaana. Yaa Habar Jecla waxaa istustay Somaliland baan nahay, ciidamada qaranka maska waa cunaan, waan ku jabinaynaa, qarankii bay ka horjeedaan, aan dhulkaa guura, anigaa guura.
Rag marka uu isqabto kaba leeg baa laysu xidhaa, nin walbana isirku ka soo jeeday buu noqdaa. Waana tan maanta taagan. 15 wiil iyo carruur dhagax tuuraysaa xabad ka bilaabay, 10,000 oo ciidan ayagoo magaalada ka jooga. Gooja Caddaa lagu ururiyey. 250 baa maalinkii dambe dagaalamaysa oo akayamayo, hataa wax tiknika xitaa mayn haysan, ogow. Maalinkii dambena Gooja Caddaa laysugu ururiyey. Dagaalkii waktigaa dheer socday ee waktiga intaa lee qaatay, wiilasha dagaalamahayey 19 jir baa u weynaa ragga dagaalamahayey. Nin nin uun madaxa oo sida Afgaab iyo oo kale oo raggii dee bannaanka joogay oo dagaalka riiqdii horeba ku dhintay mooyaane. Wiilasha yaryaraan hadda waa joogaan, badankoodna waa shiiday. Waxaynu dhegaysanay ina Bootaano hanjabahaya ciidamada annagaa garaadada fasaxnay, annagaa soo daynay. Waxaan dhegaysanay ku xunoo midgaan u ogaa in hebel arag la yidhaahdo oo aanu malay ninka ugu fulaysanaayo door u leeyahay oo le ina Bootaan miyaa taqaanaa, ina garaa jaamacow soo sheega madaafiicda nooc lagu ridayo, masuuba ma taradasata ma shilka, wuxuu dhuusaa shilke, wuxuu daacaa da' 30 noocay rabtaa aan kuu sheegne, mid mid baa lagu soo qaban. Isha birteedana laydinka garaaco. Somalilandna waa khasi, waa muqadas. Saakana intuu aakay wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay waa nala soo weeraray, qori dhugud baa nalagu soo weeraray. War waxaa tahay inaad ogaato oo waxa iman doona aad ka fikirto oo afgodbeed. Waxaa la yidhi nabadda waa kaa geeya, colaadda kaama geeya. Sooma ficna, colaadda waa kaa geeya, nabadda wax kuuma taro. Waxaan ku kalsoonahay ku waxaan arkahayay Kujaraa la yidhaahdaa baa la yidhi. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan dhegaysanayay oon aad u fiirinayay magacan Kujara wuxuu ku baxay. Ilaa ninku tuug buu ahaa, sigaarka intuu kala baxsada gabdhaha isagoo baarlamaan baan ahay leh Hargeysa joogee jaadka gada iyo jaadka buu kala carari jiray. Kujaraa loo bixiyey, wuu ku jaray yacnaha ya. War waan idin salaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ya iyagaa nabadda keeni, iyagaa Dhulbaanta. Hal codsi baan idinka wataa, jamaahiirtaad waad dhegeysanaysaan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waan ku soo celceliyaa codsigaa. Ku jaro ninka la yidhaahda iyo ninkaa xunka ee waalahaya ee ina Bootaan wuxuu dhuusaa da' 30 buu 150 halkii marba dhuusaa ninkii lahaa. Ilma adeerayaalow, labadaa nin indhaha dagaalka midna wuxuu lahaa hebel buluq miyuu ah meeshii lagu dagaalamayay maalinka dhaweyd. Meeshaasu maalood waan joogaa lahay, laakiin meesha qolada jamaahiirtaaba sheegto ee beeraaluhu meel kalu isku sawirahaye, kan kalena qori dhugud buu joogay. Ilmada rayaalow, labada ciidan ee labada meelo joogow, raggii isaga ahaa ee madaxda toogan jirayow, labadaa nin si gooni ah loo toogto boodharkayn. Labadaa nin si oo weliba hadday dhaawacmaan yaa la dil. Ilmada rayaalow, ninkii uu lahaa da' 30 buu dhuusaa 150 markiiba soo kan kala xidhxidhana wiilka qalasku soo qabtay u kala xidhan soo maa ha. Ya soo orod badanaa oo qaylo badanaa oo carar badanaa baga waa sii yaacaya. Nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtaaye. Dagaalkii waynu isla ogeyn, taariikh baa baxday, waxbaa baallahayga yaacay baa ka dhaxday. Doorkii carruurtiisii baa ku ahaa, xitaa jayniskii baa cararahayo kabii gacanta ku wato oo waxbaa baallahayga yaacayda haya. War labadaa nin hala iisoo qabto ee ha midna waa suule madow baa laygu, labadu waa suule madow baa laygu yidhi. Labadaa nin ilmaada reyaalo hala iisoo qabto Dhulbahantow oo qalasyadii inaad qabanaysaan waan garanayaa. Labadaa nin gacanta ku soo dhiga. Haddii aad jaaris weydaan, labadaa nin hala togto, weliba shootarka si gooni ha u togto. Arrintaa waa idinka codsanaya. Taa aan ka gudbo. Habar Jeclo iyadaa dagaalka waday, sidii ay rabeenna wax waa noqon waayeen. Xiniyaa laysu sheegtay, isir bay baashi gashay, aabbihi ninku diriri jiray baa diriray. Urur Samaalo oo isdhan oo iswatay wiilashii qalasyadaha nebiga u qoreen. Taariikh baa ka dhacday. 290 gaadhi oo tiknika iyo 480 maxaabiis Raggii shilkayaasha daaci jiray meeshan ku wada soo suldaaran yihiin. Taariikhdaasaa dhacday. Ma sheer garanaysa baalka maga sheergaysaan. Taariikhdaa baa dhacday. Dhegaysta hadda, dhegihiina fura, halkan fiiro gaara u yeesha. Habar Jeclaa.